Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isininku barateen intiuna hawada siin marsiina mar alla marka iyo jaraan wal cusub ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkan inta badan way bahaska dabradaayeen baahda Garas Channel ee Amaandhoorey ee anooba oo sharoon meeluhaasiin ku gudbiye. Eedyada mahadsantiin akhyaaray. Insha Allahu waqti dhow bilaawda doono bilaahi raalle kanagada barnaamijkan walkale oo unun ku dawahaan ama jara mayba aan ku dawahaane dagaalkii oo maaragtay sheegada una sheegan inti kudhii ex madaxtooyadii hore ee magaalada Baydhabo. Dagaalkaasay ujeedadiis may hayti ay ka dagaalamay, ay haweerari meele ay la fadaay inti meele laka dila, ay ku badbaadiy, ayna ka dhaawacmay. Insha Allahu walyar yaa maaragtay insheegada inis afteeniyaana walaagi meelo kudhi dad badan yaa mayba maleesa intii oo maaragtay jawiga baan la dareerno oo maaragtay wala magaalada ku dareero biyo aan la socno habada dhiyaas mise dagaalka dhiyo biyo aan ku warqabno magaalada meel kala dhiyo intii kuga nooliin oyo oo ku warsadaayaan wala dhii markaad erto biyo kaliyeen walaagun runga inta ku dhiyeen ama dhiyeen su'aalayaal oo runtii maaragtay sheegad eedan liidida. Marka insha Allahu may basin haye oo maaragtay barnaamijka ka faahfaahi doogna hoo bilaahi raalle kanagada. Taliyihii nabad sugidda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka sugan yamayba ku badbaaday iskuday dil oo uusla ka qaarajii lahay. Ayu marka lanka weeraray, may at ujeedada lan weeraray, meega lan laka weeraray, meela ay walka nagaday xilligun hadda meele laka dagaalamay ay kasugun Lafta Garan maadaama uu saxa marjara arantu ku warhaaya mise ma ku warhaay, ha hadalay mise ma ha hadalna, ay hala hadalay ciidamada meele ka dagaalameen xilligunta ka sugunyin. Insha Allahu walyarku dama bilaawdo doogna khiyaaray sheergareeya khiyaartaha aruur hawada xaroodan. Insha Allah walyarku dambana bilaawdo doogna hoo bilaahi raalle kanagada. Ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada. Bilowdan walyarku damba magaalada Baydhabo ex madaxtooyadii hore oo maaragtay taliyihii nabad sugidda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waqti dhow laka qaariji lafadaay, laka dili lafadaay, meelilah ka weerari oo is isku daygaas ku badbaadi istaafjay qaaska ah badiuslahanwadi inisdhiki oo maaragtay xaaladiisa caafimaad eedan liidata ay lanka oo maaragtay oo awoodasay leh oo maaragtay sheegada taliyihii nabad sugidda Koonfur Galbeed xilligu ha weerari oo is fadaay intii is maaragtay meelo ka qaaraji. Insha Allahu walbadanoo sin ku qarsan sin aftenyana walaagii jaranga sin sheegana xaaladda si hadda atiya maaragtay inis sheeganan. Insha Allahu siisin la dareertan baa khiyaaray magaalada Baydhabo may baahsiin qornay daqiiqado ku hor intii maaragtay sheegada taliyihii nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lanki magaajay leeraay Cali Gentaal intii use maaragtay isku day dil isku badbaadi. Okay, Cali Gantaal siisin la dareertan mayba use ka magacaabinya taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ma ee taliyaha nabad sugidda degmada Baydhabo, ma ee taliyaha nabad sugidda ee maaragtay gobolka Baay, ma ee maadaama uu siiyey taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta badan mayba una siin sheeganay intii dagaalo iyoonay hurgufi badan oo ku jiran magaalada Baydhabo xillii hore. Markii nkadamboyti warbixintii oo nkadamboyti Cali Gantaal ku saabsan oo un hadda kahor ha qornayna may bahaytay ti oo us iyoonay Aamiin Madaruur iyo maaragtay iska khilaafeen, ugu dambeyntiina maaragtay Lafta Garan intiisun weeri meelilik heliis yahay. Okay, heliskaasay ogayne, laakiin may ku dambooy haddana Cali Gantaal siisin la dareertan maadaama uu taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu siiyey markaleed hadda mayba isqoobsadeena lanka taliyaha nabad sugidda ee qeybta maaragtay howlgalada ee nisahan magacaawdii oo maaragtay Lafta Gareen oo USA gudbi waana Lafta Gareen hejay ku dareera lankaasay oo magaajay leeraw Xasan Hirkay.
Hasan Hirkay mayba waaye Lafta Gareen ya mayba waaye ina adeerjay hoos eyi, Lafta Gareen qaraabo hoosaad eyin. Marka maadaama uusan lang magacaabi madaxa howlgalada ee maaragtay insheegada NISA ee Koonfur Galbeed, maadaama uusan lang magacaabi, holhoola maaragtay insheegada ku dhexayta lamaadiyo lan ku mayba waaye lang lahan magacaabi madaxa howlgalada Koonfur Galbeed, gaar ahaan maaragtay gobolka Baay lahan magacaabi Xasan Hirkay lanka leerow. Lankuna mayba waaye madaxa howlgalada, lankuna mayba waaye taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maadaama lamadii hoolba NISA la isleeta, maaragtay nabad sugid la isleeta, hurgufti hor aamin lankun ku dhexaytina meeli taalo maaragtay insheegada ciidamadii hordhaan ous haysidi lankun oo Aligantaal leerow mayba laka wareejiyey aamin ma daruura laka wareeji sidee laka heliisi. Alumuum Aligantaal mayba la socotay ciidamo oona in badanayn oo insheegada us maaragtay garaabo eyin iyonay wal oo insheegada Koonfur Galbeed ku tirsan oo laakiin tir ahaan eedan yar. Xarunto oonay maaragtay nabad sugidda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana hoysin ogdin oo kale ex mayba ka taala madaxtooyadii hore ee Siyaad Barre oo burburaasi mise jamel jamelka meeli ka taala, meeli garbooda eleentiye sarte ee ya ka taala. Dhismigaasi mayba la kuweelay xarunta nabad sugidda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mayba dhiiday geeka Xasan Herkey oo gori oo dabajeexa wedada iyoonay afar qof staff ee usu wedada intius meelo ka weerara lanki leeray Aligantaal leeray taliyaha nabad sugidda hay. Marka us maaragtay inshagada qorigii dabajeex imaanka furday us maaragtay hakatoosiyey baas haka furilna lanki horti surnaaya inasdeki Aligantaal hega ku dhihi ciidamadii meeli xabad ku dhiidi dagaalka sidyaa ka qaraxi maaragtay insheegada alumuum meelimayba ku dhiyay dagaal oo maaragtay insheegada walnaniska dhaafana rasaas badan liska ridi, laakiin lankan ka horey oo habada ka dhiidi mayba waaye lanki habadilinwadi Aligantaal inti likadil lafadaa mayba ka dhiiday lanki istaafjay khaaska hay. Ku dambana arantii mayba nagatay to oo maaragtay maamulka mise guud ahaan intii Baydhabo roogdo oo maaragtay hindha tateegan intii hindha damuugsan oo walba unku warqaban, walba maku warqaban, walba manku dhiina magaalada rooba jari qabooba jarya leen walba maku warhaayan. Intii oo xaaladda la socotay markaase ya mayba dhiiday intii arantii maaragtay lambalankius kasaa is weer meelay ka dagaalamahay maydhius er. Ugu dambeyntii Lafta Garanga la weeri, Lafta Garang madili weeri lankii oo maaragtay taliyaha nabad sugiddahay, maadaama uu sameeli laka weerari lan ina adeerjeena Lafta Garang usu weerari tilaabo faylanti qaada lafadaay Lafta Garang may beray maaragtay ninkan taliyaha nabad sugidda ee Cali Gantaalna maaragtay labada baawur oo Cabdibilaa asaga wata laga dhigo oo maaragtay insheegad Xasan Herkeyna meesha ha ka tago, ninkaana baabuurta ha laga dhigo ee maaragtay meeshaas oo maaragtay xarunta nabad sugidda aheedna ee maaragtay aybaa meelo saaw la erayhin insheegada taliyaha ee qaybta 60aad ya meelo saaw la eray Maxamed Sheekh. Maxamed Sheekh mayba la eray ada meelo saaw baawurtaaseyn ay hareeyay iddo oo wasiirka gaashaandhigga ay ka hareeyay waa baawurtii lanki taliyaha nabad sugiddahay way hareey way ku dhikiisa cabooleyus adun ana siin lahada lahaay usoo la dil lafadaay oo dilku badbaadiya maaragtay baawurtina laku hareey. Lankii oo kaleed oo maaragtay dhibaatada jeysaday oo weerarka xagaadina may baleereediin inta ku bah inta maaragtay ilaa mar dambe hankanaga toy ciidanka ay hubkana haysoy. Lankii oo maaragtay meeli laha ku weeraray la dil lafadaayna hubkiya laku dhiki usiina may baleeray ilaa mar dambe inta makooyo korto ilaa Abdiasiis ha kunagado usi amarkaas hadhiibi meeli hadda mayba la wareegay ciidamo usuwadada taliyaha qaybta 60aad lankii oo maaragtay Maxamed Sheekh Irow leeraaya meeli hadda laka wareeji. Arantun marka mayba waaye aran oo insheegada lafadow intii oo sifayla lanku hadala. Runtii horta qabiil dowlad managadaw, qabiilna shileedis maaragtay insheegada umud ma hogaamiyi koro wala may fayle marka oo maaragtay qeybto oo badanayn hataa mise qeybto nusko mucaarad ayin haanono maaragtay maamulka la shaqeeyeen oo qabiilan hayna ya walaagi dareereen.
Tusaale mayba siinka filana, tusaale kaleda siinsiya, tusaale mayba siinka filana taliyihii oo maaragtay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed landigil ee haayay, laakiin Jenaraal Mahad laka bedeli aragdana meelka sheegdana maya Baydhabo mahagalo kortoleeri aamiin ma daruuriya ku bursaday. Aamiin may beray mugaayadun ani ku garaabade meelun ani roogo hooba ada fadaasa inti maaragtay insheegada taliyi Koonfur Galbeed ada sheegata fadaasa may baleeray Afgooye iyo Baraaw iyo meelo oonay digilka oo deganyin seewa leer inta Mirifli degan amal meelun uni leh maaragtay lanku madaxweynahan uni isku qabiilena uni in adeerkan ey uni maaragtay meelun haysana walada ku eta maleeleeri taliyi booliis Koonfur Galbeed Generaal Mahad reedyey dheegdana su'aalasayn warsaday. Manaa dad badan may ba isku eri korana Aboosharow qayliyahay mucaaradu ee maamulkaha ku horjeediya dadka khaas in aragaayan, laakiin su'aalo meelo taalamayba waaye ada kas magaajihta makasaasan anisin sheegay, laakiin Cabdi Dheeri leeraay generaal waaye, Digil waaye, maaragtay sheega mayba waaye Digil waaye, Cabdi Dheeri leere Generaal Mahada la kabedeli kabedelo ay kabedelo maduus la bedeli safarja inka horey maduus Baydhawseedii aamin ma daruuraha bursadi. Warbixintaasna hordhaangahan qornay la dareertan ha kutabi Baydhabo ha kutabi helkii use macnaha magacaaw ahaan macna ka magacaawini, laakiin maka shagaysadahay way ha ku buri hamara ka garaabadahay ii tuur AVC ii tuura meelikaley waana hela ka magacaawini. It means Lafta Garan in adeerjey ha bursadi ee king higi. Lankii lamaad oo Digil haay oo usiina walla kuweeli taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed haay Aligantaal haay usiina kokaleed oo Lafta Garan in adeerjey hoostis laku abuuri laku suubi usugiya haddana may fadaay intiis meeli ka dilo oo maaragtay insheegad habadka dhow habadii usilaka tuuri oo usilakridi istaafjey khaaska ka dhihi akhyaaray hoona beensiin sheegahay Baydhow weera lanka wala suubi in lanka wala laka suubi lamaadiyo ban weertan ummato kaleet oo meelo roogdo oonay maamulka ku tirsan waraysada ma ee iyo naftir jabo waraysada ma ee lanka meela haddii laka wareeji oo maaragtay hubka mada nimankun lankun lakudhiki Algantaal hubka lakudhiki hubkiije usay ida ali maaragtay sheegada Isaaq alasubagi dislanka jeey Jenaraal Maxamed Sheekhe leeray weera waraysada ma eraasana lanku may hubka lanku dhiki amarkaas eh dhiibi lanki oonay dhibaatada jeysday weerarka hagaadi oo keenta kasugunyo isku baaleeri iidinjay wedad dabajeehjay wedad isku baaleeri magaaladiya galay lankuna goriidiya laku dhikay mayba leerahe ilaa amar damba mayba waaye meeluu makoy kort. Itiminis ujeedadii mayba waaye babinaanka surun afaridoodka kii arago iyo idisalaad jeeri oroodiyaad oo surunto hasan hirkay fursad kayin helo meeli kii dilo kii dhimaatiro lay maaha waayo lankun sacboolay lankuweeli lankun hubjay lansi oo maaragtay insheegada ows oo dhibaato lan jeysidi. Tan kaledo ceebta keenku sii daron oo meelo taalamayba waaye maysin sheegay landigile oo taliyaha booliiska lahan magacaabay inti shaqada landiidi oo aamin madaruur isku dugsadi oo maaragtay shaqa laan ay waana xilkiisu ka magacaabanyi wal booliis sheegadowba xilligun Baydhawus unkawiinyi aamin madaruur. Lankii nabad sugidda haay oo Koonfur Galbeed Aligantaal haay usiina way dugdi hiraabtun itaminis way dugdi lay waaye way dilifadi iskuday dila ku badbaadi Ilaahay badbaadi istaafka iyo khaaska haay dhiigbaha isbitaalka Baydhabo taala lang maaragtay insheegada daawey doona ma leh itaminis lankeeda ka dilifadi ma ka daaweyow. Tan kaledo meelisii taalamayba waaye kasaasana taliya insheegada lanka qeybta maaliyadda Koonfur Galbeed ee Afgooye xiligon kusugun oonay maaliyad hagaado oo Lafta Garan hangaado waa Lafta Garan ina adeerjay hoos Lafta Garan garaabeyn magaajay kasaasana Mukhtaar Tagaaya leere Mukhtaar Tagaay ayu gabiiljay Lafta Garan ina adeerjay ey Afgooyaroog anshuura qaadahay lanki digilka haay oo xilka oo enjaga ahaay Baydhow roogina maaragtay Baydhowlika dili lafadahay isku day dila ku badbaadahay halna way bursaday hamal wallan dulqaada korba may balaleya hoobisin digilatin intu walmakalihiidinaha maaragtay dhulkiingan baha Hegana maaragtay walaagi oo nacafee langin adeer ee nijeysada anshuurta hangaade haleenkii Baydhowroogi enjegroogi baahanaay oo beeslaan ka shaqeeyay oo umutun maaragtay insheegad an shaqeeyay magaca Koonfur Galbeed ka shaqeeyay usigina way hadugudahay meelo laka dili lafadahay insheegad meelaha ku fariirahay. Qabiila dowlad nagaday marka qabiil dowlad nagaday Lafta Garanow nubad adiibatiita kahaysata way kiidheganya hooba qabiil oo dowlad nagadow nubad meelyada nijeeso aragaane. Aqaaray marka mayba siin sheegay Baydhow mayba ku dhiyay iskuday dil oo isuku badbaadi taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed lanka magaajay leeraw Cali Gantaal. Ay bana weerarkaasay hagaaday oo fuliyey oo maar Al-Shabaab mah weerar ayba weerarkaasay hagaaday iskudaygaasay fuliyey oo maaragtay lanka maaragtay hadda maaragtay sakaraadkan eh oo xabado ka dhaway xabadi oo langwadi taliyaha nabad sugidda langwadi lanka fuliyey mayba waaye Hasan Hirkay leere. Hasan Hirkay ayu Hasan Hirkay Lafta Garan ina adeerjayu lan reer aw bakaylew macnaha inta qabiil jeena siin sheeg walba mahasdiyaadaas isku kasaasan. Okay, lankii hore oo digilka haay oo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed lika bedeli, Generaal Mahad lika bedeli, meelka sheegasana Cabdidheere leere. Generaal Cabdidheere meelka sheegasana digilahaay way liboodi ay liboodi aamin ma daruura liboodi aamin ma daruur ay reer aw bakaylu. Macnaha sheelaha ringmay beereen ilaahay naharisa doon way walanka dhimin doon way walanka dhiminyi wala siinka dhimana doon lan walanka dhiman maleh. Marka ana mayba ere lahaayay maaragtay haanono ogayni askarti oo maaragtay Shabeellaha Hoose lakusheeni haddu kor inti maaragtay haani inti General Mahadlan bedelna qoriidi oo isku wada reebaday qorilaayeen kullijo maaragtay halhal diyaarad lan saari oo qoriidiyo laku wada aamay halkiinka dambo ay ogayteen maaragtay insheegada meelileeraay insheegada buundada oonay buura kabeleentiye raarka meelihayti jiiru kulow meelileeraay yama Arsenalka goordi hoomeylaha kudeji isoo gorogili ku reebaday gorilaangay isku bahey arlaadan oo injeeda Shabeellaha Hoose injeeda maaragtay insheegada mana qorigina way horeebidi soo leeyi baawur ha kori wal diyaaro ka rahoon lahayn meelala ka milagi. Waa xaqiiq waay. War walaana siin sheegay kullijo diban fiiriya walaana siin sheegay wala xamashee ma eh magaalada Baydhabo maaragtay dad badan wada rooga dadku wada roogdhoon isku dhaafa dadku walaana ku sheegay ee kullijo lambareediyo wada weera wada kasaasana hoysin helaana lambareediyo naan hay warsada. Alumuum magaalada Baydhabo isku day dil taliyaha nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed yaa isku day dil ku badbaadi ay ban dil fadaayay lan Hasan Hirkay leerow qaybta howlgalada oo maaragtay insheegada nabad sugidda siino ka shaqeeyow oo Lafta Garan qaraabadiis eh iyo dil fadaayay Aligantaal. Aligantaal hubkiya laku dhiki hubkiisu laku dhiki lamadii Cabdi Bilo way wadi idi Isaaq Alisubaga laka hareey lanki onay wala dilfadaay qorijay dabajehjay i goriidisu soo weedada habahay magaalada roogo. Alagantaal lanki haay meelmay ka sheegow hadda meelmay ka sheegow madaana seeg lahaa meela ka dhuumisinyoowsi binaanka bahasan herkaa binaankan suru meela laka dile meeli usuroogi oo xaruntis hayti dukumentiyada yaaleen nabad sugidda oo dhan hooliye ka socotay oo maaragtay madaxtooyadii hayti oo tee meeli mayba laka wareejiyay xidhigun taliyaha qaybta 60aad Maxamed Sheekh Irow ya meeli haddii Lafta Garan hadla hadali meeli seewa leeri adiina hubka dhika leeri intiana koyow magaalada isku susurun adagii wal dili fadaasina may baleeray qoriga horan qaaday magaalada siima mar hooba fursad iska aragdanna dillay maaha meele macnaha runta inti la sheego fayle saasleyu. Okay, lanka Afgooy roog oo qaybta maaliyadda Koonfur Galbeed hagaadow Mukhtaar Tagaaya leere ayu Lafta Garanga in adeershay ey lanki digilkahay Shabeellaha Hoos ha ku jeedi oo maamulka maaragtay insheegada xubin ku haayi halna way bursadi halna maaragtay insheegada ee Baydhabo geeka likadili fadaay askartiitiyona goriido hordhaangalan ku dhikadi salla alnabi. Marka su'aalihiis warsadowku mudun meelo taalamayba waaye qabiil dowlad nagaday.
Hooba qabiil dowlad nagadaw, Laftagareenga sanadkunka fiiriyaan. It means sisime eh. In sheegada tan kaleed mayba cabashooyin badan ha gudbiyahaayana dhalinyaradii oo maaragtay in sheegada oo litigof hahaayeen ka jaran maaragtay oo lijeeyey shalmay muddo ada 3 maalmood ku hor lijeeyay saldhig kaalshirah magaalada Baydhabo, dhalinyaradaasay oo maaragtay insheegada iyo ku qeyb galeen mase laka eeday dagaaladii ku dhiyaayeen degmada Diinsoor. Meelin dhibaato kaleda ku teegan. Meelin dhibaato kaleda ku teegan. Dhalinyaradii mayba la sheegay raashinkii lansheena inti maaragtay raashinkii yo laku aamow lanki $1 EVC intuurnaba qada lansiyaan. Cabashadaasa laha gudbi. It means Aboosharow, wal ana maaragtay in sheegada ana qabiil iska diraw mis ujeedo kale ana kulaham leh wala walaanan sheegow mayba waaye inti hallan hela. War fiiri, maalmoon oo kana naga hayn, beele Geeladliya owaadahayd, beele Geeladliya maaragtay Laftagareen anseeta fadaasi ilbaabka lah ku buri, beele Geeladliya mayba letaa dhalinyaradan isbitaalka kaalshiraha ka dhex jiran yaa aamin ma daruur habartiis haniindiidi, aamin ma daruur habartiis booliisa, nabad sugida, militariya, ciidanka ku tirsanta, jenaraala, sarkaala nin sheega hilkiya hayta makasaan walaya maaragtay kiya kafaanta ma hayta awooda hartajaw hartajaa Laftagareen qaraabadiis ah. Okay, walaagas amal marka mada la sheegow lukudowahow Aboosharow walbaska dirahay, laakiin Aboosharow may faday walaagas mada la sheego inti maaragtay warsase meelis er la roogsada akiyaar ekata odayaal suruman halla weydii Laftagareen warka noocaas maduus usu dheega beele Geeladle ngweere war anay waaytana madaxweynihin ahaa in kooyaba ilbaabka aysiinku reebo kora may lasiinku hadlaay may dhibsada haytan sidee u ero la fadaay, laakiin ilbaabka qataar qulub hoodhey madiyo wal hadlaayaan. Marka Aboosharow shalmay geerad sheege eraasana Aboosharow hala weydiyahay ma xumaa mu weydiyahay. Next mayba siin sheegay dhalinyarada hirinayti xaaladiyo eedi eedan liidato mayba la sheegahaye inti oo maaragtay raashinkiyo lansheena laku aamahay. Aan oo wal inaska diraana mayba siin sheegay lanka kaalshiraha magaalada Baydhabo lanka oo maaragtay insheegada la hambedeli oo meele oonay Jenaraal Mahad sheendhadi mayba waaye oo maaragtay ha ku nuuxase mise lan aragay lamada beelood oo hurgufta an dhexayte mise maaragtay insheegada colaado hordhaan degmada Diinsoor anka dhexmarti beel ku mid ee ha ku jeeda. Warka siin aftiiniyay markale mise iilifahante. Geeladle iyo Dabare iyo hurgufka dhex martay degmada Diinsoor. Ana shaksiyan hordhaangna siin sheegi hurgufti meelo ku dheedi helis rasmiya meeha ku deerin ani aaminsan. Lanki fadawan ha i dacwe sababta mayba waaye lama lang madis gale lamada lang waynis luwada weere mise wahis la gobade mise wahis la hire wahis la fadheesiye hoob sharciga la sheego hoob rungay sharciga la isla horsheene lanki xaqlena maaragtay hajeelisiye lanki xaqan la haynan waa kay lanki wal dili maaragtay oonay dembiile eh gacan ku dhiigle eh sharciga la horsheene dii hoob la qaado way qaade dii hoo la deedayna mardaasa la dile. Laakiin mayba waaye lamadii beelood meeli iska khilaafti hal beela laha gobadi hal beel maamay hay maana may weydiyahay. It means dadki lan diray oo dadkaasay hoolasay ha qobadeen ha qobada la fadaay lan oo kumid ee lanki ingwiinay habara lahan aroosi. Siinka nagay mise sheekada fahanteen hordhaangna siin sheegni. Langa wal yaran qoray raalhadaya. Raalhada. Sorry, live. Ka badbaaday isku day dil, waxaana dili rabay Xasan Xirke. Okay.
Ya. Sug ya. War kaleeda aragahaya, sug. Okay. Ha ii ahaada kaasoo kale. Okay. Xaaladda ka waran? Isug live ahay. Alumuhim, akhiyaaray, warar kaleda hayna dhihayaan oo meel kaleed ah oo hoolo kaleed ana ku fadow. Marka mayba siin sheegay ceebta meelo taala mayba waaye Lafta Gareen qaraabadiis mayba jeeyay degmada Afgooy anshuurahan gaadahayan. Lanka qeybta anshuurhan gaadaw kan hil saaran mayba leeray Mukhtaar Tagaay, waa lan Lafta Gareen ilma adeertiis ew, lanki Shabeellaha Hoose ku jeedi, Baydhabo roogi, nabad sugidda haysadi, isku day dila ku badbaadi, ayna dili faday lan kaleed mee lan Lafta Gareen in adeerji ee dili fadi. Lankii oo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed lang magacaabi oo lang ha ku jeedi reer Shabeellaha Hoose usiina lang Lafta Gareen in adeerji ee Baydhabo ha ku dugdi. Jenaraal Cabdi Dheere lanki leeraay oo Jenaraal Mahad laka bedeli digilahaay way ha bursadi. Ay ha bursadi, Aamin ma daruura ha bursadi. Lanki nabad sugidda Alagantaa leeraay, especially beele Garahay, isku day dila ku badbaadi. Hadda lanki oonay especially staff jay hay, oonay body guard jay hay, ya xabadeenas dhiki, ya sakaraad ee hadda isbitaalka la jeey, meeli ka dhaawami, lanka dilka jeysada fadaayna Xasan Herkeeleere, waa Lafta Garan in adeer jey. Lafta Garan in adeeradiis ya maaragtay in sheegada ku noogsanyi, dadka lankasta Baydhabo ha ku bursadaayan, dadka lanki hadal Baydhabo hiraayan, lanki oo maaragtay in sheegad kullija lankaleed mee, hataa marka Allahu akbar. Dhib ma leh, waqtiga leedi, Lafta Gareen usii baxa mar siinseedi, ha ku bahowjay hamar ba shaka ka jara. Runta siin sheege, ha ku nagadowjay hamar ous Baydhabo ha ka nagadoo shaka ka jara. Itiminis xaaladiis magiyaasan, ilaa hadda mayba iska dayaayay, Fahad ya Lafta Farmaajo waqtigi warjay ma dheere dhamaatay. Lama mara erga mayba an darsaday hadda, Waara iyo maaragtay in sheegada lanki Qoorqoor oo leeraay an darsaday Fahad Yaasin oo saari Fahad Yaasin alla kulama fade, Lafta Gareen waaye, lamada marba mayba waaye, ballan may hasiina, waqti ma hayno leeri, hooban waqti helno ni weydiiyaan, ho kaleed ma weydiiyaan, muhiim ee had waa un isku aragaana ma leeleeri. Xaaladiisu sii baan qiyaasanayna, hamar isku roog, laku yaaba intii in sheegada, Saadaq Johnki iyo maaragtay in sheegada Khayre isku group maadaama USA haayaan, mayba laku yaaba 90% xabsi guri bontii USA lugaajay USA ku weydiisaday xabsi guri buusa eya usiina maaragtay in sheegada ma baha korta intii la ero doono laku yaabo, taas walyaab le male. Tan kaleed oonay beele Geeledle ka fikiraas oo leta, una dadkaana hooba oo gordarinyin iyo hogarleynba cadaalada fadaana maxkamadda xisaaray runtiyow, laakiin cadaalad ma helaasan hadda siin lahaa. Sababtiisin hel waayteen mayba waaye, hooba la'ala dadkun beele Geeledle askarta oo laha eeday, ho maxkamad laha saara, way xukume la era. Jida furahaytan, jid sharci ee weydiyahaytan, dadni jid nidaam ee weydiyahaysan. Laakiin su'aalo meelo taalmayba waaye maxkamadaas hooba la furo boqolaal oonay Lafta Garan in adeeradiis ee Baydhabo walka dilan, walka hadlaayeen, haanina way haqobadee dhiyaasa marka. Ileen sharciga beele Geeladle iyoonay Dabaraley mayn suubin. Sharciga beelo dhongalan suubi maaha, haa. Hooba Geeladle iyoonay Dabara dadka kiijo maxkamada la hasaare way xukume leera, dhibaatada kaledo meelaha bahaasamayba waaye oone dadki oo kaleed Baydhabo dadka ka leeyen oo la wada kasow oo kullijo maaragtay reer Lafta Garange. Haanina marka hodhahey eh gobodoy ma dhiyaaso. Lafta Gareen marka walaasa diide, Lafta Gareen hindhoosiin ku fiirsade hadda siin sheege, Lafta Gareen beele Geeladle atin, hoobisin weerar qaadasan qaada, hoysin nabad qaadaasan qaada, hoo wal ku sabaraasan ku sabara, hoo Ilaahay roogaraasan isin siintaal, Lafta Gareen walna maxkamad ma hasaarow, may weelay, hows maxkamad usu bilaawo, dadka kiijay an badan kullijo maxkamad hawada koraayan, lan badbaadow male, staafka kiijay haan madaxtooyada roogan, waxaana ku mid eh, meedaysa i dad badan habsa, in sheegada, maxkamad ha koraayan. Abdilii Saagsee maxkamad hawada koraayan, ay waardee marka. Isin waardeyaasana, saas daraadiye suuragal ma eh. Saas daraadiye suuragal ma eh. Okay.
Marka saas daraadee suuragal mee aqeeray. Marka mayba siin sheegay uurkin biishaan biya la siin kashubiya siin lahaa dhalinyaradaasay masaakinte oo maaragtay hirhiran in sheeg ada idoo joombiila megal waayo ho ka jaraayan habsaga ka jaran hooba kaled megalnimo isku weydiyaasaan isinga maaragtay dadkii si sharca dore maadaama iyo ka hirinyin maaragtay hoog hoog furadaasan isin siin taal hoo dhalinyarada meelala ka beelowna isin siin taal. Tan kale afarta qof oonay reer Digilka oo Baydhabo roogan raalahaada humaamanlihi afarta lan walaanan lahaa inta qoriido wadato oo Baydhabo roogdo oo askarta sheegadaayan meelanka dhammaateen. Dadka mas'uuliyadda sheegadaayan oo beela Digilha ku jeedaan meelanka dhammaateen. Hasku baha Shabeellaha Hoose seeda afarta meeli roogdo oo Mirifleega hasku burya anshuurtingiisin qaadada xaqiiqatan. Ho kaleed maaha maamulka Koonfur Galbeed nagadoy maamul lisliley lan Digilena wal ku nagada kor, lan Mirifleena wal ku nagada kor. Waay dadka oo Digilkee lan ugaarsado oo Baydhabo roogan oo la eri koro, oo la eri koro mayba waaye idiyo lamaada roogan mise martuu mise walaalnyogaanu walaalnyoga oo ada aadi aa kusleetin hataa ko aadis mado goonaata meel kaleed rooga iditiitin usu koy mayba waaye sariirta tiitaan kahaas warya mee iditiitin usoo roog inteeda ada meela ada ka dila ma eh mee inteeda meela ada ka dhibaatayta mee inteeda ciil iila ma eh dadna xumada isinsiinka jarta ma etin. War hebel mayba dheegi jaray hebel boongu hebel midgaangu madale keer afar lugaad ma leh lanka midgaangu madaleer mise hebelow boongu madaleer afar lugaad ma leh shan lugaadna ma leh mayba waaye dhaqan jee xun siis dadkan lama caamilo wa xun maahina maaragtay lama hindhooda ley lama dhegaada ley afkoley ley sankoley ley mis wiinada mis yaraada aniiba sankay wiinyi Lafta Gareen amal. Okay, laakiin hebelow boongu hoo bada dheegda dhaqan jee xun dabeecadiisa xun siis dadkan leh dhaqma wa xun. Marka mayba lahaa reer Lafta Gareen oo maaragtay maamulka dadku ku tirsan boongnimada isku dhaafa, boongnimada isku dhaafa walaana siin lahaa mayba waaye weligay weligay ma erna geek walaan oo sheene mayba waaye dhaqan xumada waay lanka madi dhaqan jey hunye mayba waaye boongu midgaan waay. Laakiin lankooba dhaqan jey usufayleey oo madajay kaduunya hata mayba waaye nasabu lankaasay lanfaylu boongnimada walaana kiin laha mayba waaye war lan oo ina adeerka ah staff an la socon lan uswaardee un lahayn ya dirsati Afgooye roog anshuuraha kiingaadahay ada muwaardeehayd way nabadgeliy nabada meelo karooga hoolagijo anshuura kiinkusahay ada ka noolla lan dhibaatay ahay male hal qof waay shan qofa la socoto ho badad eeda kugu eeda meel minority inka nagadaayan lan dhibaatay ahay male way walaalay ahay anshuurtiya la siiyahay adagii isku daagahayte kagaylahaytan. Okay, haliinkii yo ha ku jeedi oo Afgooye ha ku jeedi oo Baydhabo rooga Baydhabo ka dheh dilaase haliinkii oo maaragtay insheegad adala hilan magaawdi ko kalad in adeerka adiis usi isku laf etin ya meelaha ku bursaday macna samal boongnimo akheeray. Marka oo raa lahaada lama sheelayan hangala inteena ku hadal fadaay tan dhalinyarada beelun oo Geelado oo maaragtay eedan obaadayan eedan dhibaataysadaayan eedan dhibaataysan especially eedasay dhibaatadaasay dadka mas-uulku ku emayba waaye dadkii ergada degmada Diinsoor landirya mas-uulku ku eh Isaaq Alsubaga number one eh Malaag Leysaamo ka jara, wasiirka arrimaha gudaha ku jara, Aleo Wardheeri walka jara kulli jo ay la afiinay dameeri dhagaajayo Isaaq Alasubog oo askarta weedi mise oonay dhalinyaradan waxaa ka gobadi oo ha gobadaay dad hal dhini leh ha gobadi dhinigii oo kale tabaraha ka dareen howlgal ba la keendiray wal hagobodow ba la keendiray lama beelood isgali ba la keendiray ama aroos galaas iyay ka dhaleed nin sheeg war wala berjo maaragtay inshegada mada dhuuri kiiridaayan sokoro kiiridaayan war lama beelooda isgali akiyaarnimi la keendiri meelyasaati hal beel ya habar ha ku aroosas Oo haddana lamadii beelood isgalsanayti, beel oo kumid ee habar ha ku aroosas, beeli oo habartaha king aroosti mee, beeli kaleed oo habartaha king aroosna haani kiijo haga gobadaas hiraas. Ha, iyadaan ku xumo neebsadowka ku fayleyin haan Koonfur Galbeed mayba waaye waa wal oo eed eed an liidu. Aqaaray marka dhimale insha Allah muhiimadda mayba ay tahay Aligantaal oo la dillafadaay oo ku badbaadi istaafka iyo khaaska ay habadeenis dhiki. Allahu aclam, ilaa hadda madeen ogaay oo live-kaan hagalaay noolay, Ilaahay maaragtay badbaadi, laakiin xaaladiis iyada liidati. Aligantaal hub ku dhigisa laka suubi meel isu roogi xaruntitis mayba laku wareejiyey, ero laku wareeji lanki leeraay oo ciidamada qaybta 60aad lanki haysadii laku wareeji, lanki dilka jeysadii mise dil dhibaatada jeysadii oo weerarka qaaday Xasan Hirkaya leere. Lankuusiga lang Lafta Garan ilma adeertiis ee oo qaraabadiis ee hubjay gorijay iyoonay dabajay kaywada magaalada laka fasahi. Algantaalkiina hubka laku dhigi usiina magaalada galay idoo ka dhuumisanyi idii surooga masin sheegow mise mukuwarqababa. Ilaahay badbaadii lukuyaaba maadaama hurguf hor naagna an jarti inti maaragtay liqaarijiyo lukuyaaba, laakiin Ilaahay badbaadii. Lanki taliyaha booliiska lahan magacaabay Koonfur Galbeed oo Generaal Mahad laka bedeli welijay hormagaajaysin dheegdana maya Generaal Cabdidheeri leere. Lankuusuge Baydhabo maalintiin korey maduusu koy Aamin ma daruur lanka leero oo Lafta Garan garaabe inga bursaday ka dilamis Baydhabo ku tabeeri, waayo Baydhabo uniska leh. War taliyaha booliiska Koonfur Galbeedaa la iisoo magacaabay, aadaa laha kiin magacaabay Baydhabo una leenayn ku tab Afgooy niisuga leeri. Dowladana madaha deertiya Afgooy iyo Baraaw madaha deertiya walnagadaas inti ku horeyta ani meelun wal ku eleeri mugaayadun ani inshadanta intu ku tab eeki dhaleed way buray. Haliinkii oo kaleed oo digilkahay oo nabad sugiduu siina lang magacaabay Alagantaal hiraabtun Baydhabo laka dili lafadaay walaan hadda live-kaan hangale waay. Marka halqabiil hooba oo maaragtay insheegada dowlad nagadow Lafta Gareen iyoonay beelo tiitis ayn dhaafoy hooba kaleed maaha dadka kaleed ummado oo walaada kaylale oo maaragtay nidaamka siin ku dhexeeyay mayba waaye dadkaasay xajosi ina adeerada ay Baydhabo dadka kudu dugsanay eebo walaagasay. Tan kaleed dhalinyarada beele Geeledle oo meelilaha hiridi beele Geeledle mayba lahaa Aleo Wardheer wasiirka arrimaha gudaha ee Maxamed Abuukar Lankaleerow lama maaha dabaro dhon isku dhaafa anisin sheegay wallaahi dabaro dembe masiinku galna dabaro isgalen wali fadaw siinku dilay wali fadaasan ku dila hegisku dhika dadka dhibaatada siinjeysidi mayba waaye Isaaq Ala Subug, Ali Wardheere, Maxamed Abuukar, Ugaas Leysaamow i inti la socotay intaasay taargetkin haanas kuweelada haanasay ugaarsada haanasay hirida haanasay inqobsada haanasay in adeeradii oo hoos oyo maaragtay insheegad oyo kulax waayan owlaadiyo iskoolmadiyo hambahan weedada haanasay ariinyoon hoob laha dhiifadaasan ho kaleed cadaalad ma jarto. Koonfur Galbeed wal cadaalad leerow ma jar, cadaaladna ma sugaasan. Dhalinyaradii hungurigeelan diidanyi oo hirinaayaan habsaga oo ka jaran habsaga lanka haysada kasaasana lan oo maaragtay insheegada lamadii beelood isgali lan oo kumid ee beel oo kumid ee oonay beelasay hurguftiyo ku kabadaasi ya haysada habsaga kaala sharaha oonay magaalada oo Baydhabo raashinkii lan diidahay, musqulo lan diidahay, way cadaabahay, dhibaato ka jaraan timinis. Awoosharow walaa unsha sheegay awoosharow mayba waaye wala iska dirahay iyo dad badan intii oo aaminaan laku yaabo maha dhigna qoraalka siin tusay owaadeen. Okay. Way siin tuse meelas walaanan reebahay mayba waaye qoraalka intii aragdaan waako qoraalka oo yesterday lay fiiri markaani hor dhan isku dhaaf waako.
Akhriisada haytaan maaha, ana masiin akhri hayo. Saaxiib, dhallinyaradii degmada Diinsoor laga keenay oo xabsiga dhexe Baydhabo loo taxaabay ayaa soo wajahay gumaad iyo aflagaado, waxayna waayeen xaquuqdii maxaabiis ay xaq u lahaayeen. Suuligii iyagoo $1 aan tuurin lama siiyo ama ma aadi karaan. Maanta ana yesterday waaya, maanta madaan kala ah ana qoraalka ama dheer may aragaytaan, yesterday waay. Okay, maanta waxaa dhacday quraacdii oo 1 saac iyo bar loo geeyey in loo diiday ilaa iyo 11-kii mise ilaa iyo 5 sac madihayti lacag baad ah in laga tuurto. Ciidankii xabsiga dhexdhexaad ma ahan. Lanka marka walahayen qorahaye xaqiiqda madaan anasin ku hadala lan okuwarhaay ma eh lanka oonay oo kaalsharaha lanka o rooga lan o kuwarhaay ma eh, laakiin ani og ani siin sheege taliyaha oo maaragtay kaalsharaha magaalada Baydhabo lanka roogo oo meelilahan bedeli oonay sheegada Hamar lah ku bedeli sadi qof waaye, sideeda qof Generaal Mahad ha bedeli, Generaal Mahad ha bedeloy, laakiin mayba waaye dad oonay in sheegada lamada beelood oo hordhaan hurgufta dhex martay. Haddii hurguf ku dhexayta meero korna beelo geediyoona ay hurguf oo dhex martay beelo dabara. Marka mayba waaye warka ay siin ku qariine xabsiga mise kaalsharaha ciidamada rooga mayba aan badanyina ciidamo oonay in sheegada sida la sheegay lama qabiil aan badanyin, hal qabiil mayba waaye beelo oonay in sheegada hurgufto hege ka dhex martay beelo Geeladle iyo waay lanka taliyaha eh. Saas daraadiye waa suuragal in la gumaado, in la dhibaateeyo, in hunguriga quraacadii lansheena laku aama, in quraacadii halsac yoonay oo bar xiraabnama la sheeni lisa lasi iyo oonay $1 antuurna ho kaleed walba lansiina baahameele ka hayta. Marka dhibaatooyinkaasay oo dhanna mayba aawi ahaan ee dadki dhallinyaradaasay xorriyadii haysadaan cadaalada la siin horjeeye ereen oo ha qobadeen, ha qafaaleen oo dub ha ka bedeladeen. Koonfur Galbeed runtii mayba waaye nasaba ma een male siyaasiyiintiyo nasab ma e wallaahi Lafta Garan aan wiinay Dhuusamareema duusu seedi walkeed manoomogono dubanoo mogongeere khudbadiis hoysin dheegden dheegden hoysin dheeg masinka nage intiisu mogonaay askartiitis oo Baydhabo roogdi megala kufsadeen lama. Okay, wasiirkii amniga Koonfur Galbeed lama beelood isgali degmada Diinsoor landere intiisu ha heliisii lan dere beelo askartiiteus ha gobay la eray bilaangaha ka bedeladi aroos ha gali liki, habaraha qaadadi liki, habaraha hoogi liki wallay la sheega nasab ma ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed alooladii soo buso buisintu mayba waaye iishilay weydiye alumuum. Marka cafwan raalahaada wal inta badan ana injeelayn inti ana kududahow, laakiin mayba waaye daruuftanay qasabaas mararka qaar inti la sheego ilaan mayba waaye walaay Baydhabo hiraabtun ku dhihi amal wallan dulqaado okorame adiina tiita ana kiila leh canshuurta lan in adeerkeeda jeysade canshuurta hanqaade beesada maaragtay has iyo oo maaragtay insheegada dollar ata AVC ha ku tuure bengi ha indhike canshuurta tiita aame kanoolada oo Baydhabo roog haliinkii oo in adeer kahaay meelo canshuurta laha kusahay ha ku jeedi Baydhabo maduusu koy usu oo canshuurna Baydhabo kusudaana baahan oo baaha ka shaqeeyahay magac lay ka shaqeeyahay na Baydhabo ka dheh dilaas, Baydhabo ka dhex burbursadaas. Cadaalada taasay nasabnimo meed taasay boongnimo la ere akheeray. Marka eediyadan mahadsantiin insha Allahu waa waqtiga mayba waaye fasax fasaxa laka jara awlaadiya iskool injarne mayba waaye inta badan waqti siyahay maadaama in badan ana intan roogna ana kumogna, laakiin waqti dhow insha Allahu fasaxaga dhamaado doono. Mar alla markaan arago wal muhiim aan aragona live-ka ha gala doono insha Allahu. Eediyadan mahadsantiin. Cadaaladda mayba waaye Mayba laka helay iyo xoriyadaba hooga kiika iyoonay dadaalka kiikaa laka hele. Lafta Garan dhaqdhaqaaqjay hamar oo lama mar oo us iska day Fahad Yaasiin intiusa maaragtay erga darsaday la kulum isfadaay oo waqti lan waayna, insha Allahu hooga saara doona walaay akhbaaraadje walaagi war eh gala doonno insha Allahu. Eed iyadaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.